Xilligan guga oo saymaha roobku si wacan u gaareen badi dhulka Soomaalida, halkan oo degsiime iyo durduuro biyo ah laga helo, waxa ay ka mid yihiin duleedyada doogga caanka ku ah ee Dhuusamareeb oo martigelinaya dhalinyaro usoo banbaxday dalxiis, qaarkood ay uga soo safreen Muqdisho iyo meelo ka baxsan dalka. Sanad walba xilliyada roobka, goobtan iyo kuwa la midka ah ayaa kulmiya kumanaan qof, waxaana laga helaa hawo macaan, geeda hadh leh iyo howd sare oo sawirada ku habboon. Ildoogsiga iyo hawo bedelashada halkan loo yimaad waxaa mararka qaar biiriya bambaxa ciyaar dhaqameedyo iyo kulamo loo dadbadsado oo lagu baalarifo arrimaha bulshada ee muhiimka u ah isbeddelka dhacaya, kuwaasi oo mararka qaar lagu qaaraamo dhaqaale lagu kabayo adeegyada dowladda amaba lagu meel dhigo heshiisyo kale oo wax looga qabanayo baahiyaha jira. Waxaana ka mid a fadhigan dhalinyaro.
Aniga magacayga waxaa waayaan Maxamuud Xirsi. Waxaan ka mid ah dhalinyarada maanta ka imaatay caasimada oo usoo dalxiis tagtay deegaanka Gadoon. Waxaan leeyahay, inkastoo aan reer Gadoon ahay, haddana tiimka magaalada Muqdisho ka imaada waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladiinii Gadoon qurux badan. Waxaan u mahad celinaa walaalkay Cabdulaahi Shariif oo gogoshaa noo dhigay.
In mar walba dhalinyarada baa ka imaanaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho la tuso deegaanku wuxuu yahay, la keeno, dalxiiska lagu badiyo. Sidoo kale dhammaan waxaan fariin u dirayaa dadka ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan u tiro waxyaabaha ka qaldan degmada ka jiro: baahiyaha waxbarasho la'aanta, caafimaad yarida, bahalkii iskuul la'aanta, intaba inay ka qayb qaataan qof walba oo reer Gadoona ka soo jeeda deegaankan.
Cabdinaasir Cabdicasiis Qooje, guddoomiyaha deegaanka Gadoon oo martiqaadkan u sameeyey dhalinyaradan, ayaa xusay in ay si joogto ah usoo dhaweynayaan cid kasta oo dhulkan wacan soo booqata, iyagoo kala hadlaya baahiyaha bulsho ee u baahan in iyaga wax lagala qabto.
Mar koobaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan leenahay dhammaan jamaacadiina noo timid, aad baad mahadsantihiin. Waadna u shaqay jirteen dadkiina iyo dalkiina, waadna usii shaqay doontaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro, deegaamada waxaa ka jira baahiyo aad u fara badan oo ka mid yahay caafimaadku, oo ka mid yahay waxbarashadu, oo ka mid tahay biyuhu. Waa waxyaabaha aas-aasiga oo ugu daran oo haddii aan la helin noloshu aan waxba ka jirin. Waxaan dareemi karnaa deegaamadan wax isbitaal oo hadda shaqaynaya ay kama jiraan. Dabcan Gadoon isbitaal weyn ayaa ku yaallo, wax kasta, agab kastaan wuu u dhammaystiran yahay. Keliya wuxuu u baahan yahay in laga shaqaalaysiiyo oo uu shaqo galo.
Dalxiisayaasha oo si ahaan reer miyigu ka cabto inay cagta mariyaan cagaar badan oo xooluhu daaqi lahaa muddada ay dalxiiska ku jiraan, ayaa iyaguna isku arka inay muhiim u yihiin bandhigidda quruxda iyo nabadda ka jirta deegaanka. Waxaase jirin shuruuc si rasmi ah u ilaalisa dhulka xirmeynta u baahan ee xooluhu daaqi lahaa xilliga jiidaalka. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.